Macaluusha ayaa gaadhay heer halis ah gudaha gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya, xilli weli dagaalka gobolku uu socdo. Maamulka Tigrayga ayaa sheegaya in 150 qof ay u dhinteen macaluul iyo gaajo saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka ayaa ah mid cakiran, iyadoo dowladda dhexe ay beenisay is-hortaag ay ku samaysay gargaarka loo waday dadka baahan ee colaaduhu ay guryahooda ka saareen. Dadka cusub ee la sheegaya inay dhinteen weli kamay hadal xukuumadda Abiy Axmed, balse hore ayay u beenisay eedeymo kale oo ay u jeedisay Qaramada Midoobay. Atinkut Meskebo, madaxa beeraha iyo dalagga ee TPLF, ayaa warbaahinta u sheegay in xoolaha iyo dadkuba ay dhimanayaan gudaha gobolka, iyadoo xaaladdu ay kasii xumaan karto sida ay iminka wax yihiin. Wuxuu ku baaqay in dawo degdeg ah lala gaadho dadka iyo xoolaha. Dadka ayaa ku dhimanaya hortayada iyadoo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.